Warqadan maxaa ka jira baan ku yidhi. Waxaan ka ogahay ma jirto. Anaa suldaanka wariyihiisa ah, adeer. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradan xunxunka ah meelahan warwareegaya waxba kama ahaad. War ma garateen? Anaa suldaankayga la hadlay, anaa suldaankayga weydiiyey. Waxaan ku yidhi waraysi baan kaa rabaa, xaaladdu ha kala degto buu igu yidhi. Warqadda waa lagu been abuuranayaa buu yidhi. Anuu khayraadka in Cabdisalaam kama mid ihi, Cumar Yaryare ma ihi, nin dubeys oo laandheeraa oo dal iyo dad leh, miisaanka Warsangelina bannaanka la mari kara baan ahay buu yidhi. Yaana laku been abuuran, halka xishoodo. Ciddii mudaharaadayso Siciidani mas-uul ka yahay meelaha iyadu ha soo hadasho. TikTok yadan ciyaalada warqadaha loo soo dhiibayo live ha ka soo galeen, live TikToka ka soo gala. Qalbada alla idinka qaadiya. Haddaa rabtaa in cid ku been abuurtaan, suldaamadiina tan godhobyada ah iyo isnimadiina khayraadka u noqday Siciid Cabdilaahi Deni, waryaa Maakhir bay ilaaween, waryaa Sooliya Sanaag bay ilaaween, waryaa SSC Khaatumo oo dad walaalahooda bay ilaaween. Waryaa waa la afgobaadsadaa. Ha eeg inay wax beena tahay waxaan idinku caddaynayaa warqadaasi. War ma nin tola ya, ma nin tola baa nin laba nin oo walaalihiisa u kala hiiliya? Waryaa waa soo aragnay annaga, ma jirteen waxay meesha ku hayaan, waa soo aragnay. 7 sanaan idinku lahaa waxaan waxba kama jiraan. 7 sanaan idinku lahaa niman yahow, qayimkiina iyo waxaa samaysaan iyo masiirkiina ka tashada. Reerkaas hadday wax idiin hayaan, 30 sano dhulkiina wuxuu ahaa baadiye lama galaana. Odaygii Dhahar ahaa iyo Sultaan Maxamuud Cali Shire caawa hadday soo noolaadaan oo ay yidhaahdaan dhulkii hana la geeyo, wallaahi bilaahi tallaahi Xingalool, Dhahar, Baran, Ceelbu ilaa iyo Ceelaayo waa garanayaan. Meelahay seexan jireen bay garanayaan. Gogashoodii raadkoodii baa yaalla. Garoomo ma laha ay ka degaan dadkoodu, iskuulla ma laha, jaamacado ma laha. Dhulkoodii Dani, Siciid Deni baa wuxuu rabaa inuu kula heshiiyo Somaliland oo intay soo qaxeen iyagoo bac iyo container hoos taagan buu ku yiri waa mahadsan yahay ninka la yidhaahdo. War waa xabeebsaday niyo, waa mahadsan yahay buu ku leeyahay Ciro. Ciro iyo hooyadaaba was Ciro annaga dhulkayga ku raaligelinaya. Waryaa nin 20 jira oo dhulkiisii nin kale nin siinayo, wallaahi bilaahi tallaahi anaa dhaamasaa nin Dhulbaantaa oo in adeerkayo oo hartiya oo aan isku dhiig nahay oo aan isku garasho nahay oo aan isku rabitaan nahay oo waxa naga maqan aan wada garanayno. In adeer gacaliya baan anu wax la ku darsanayaa. Adduunkana cid cid matashaa ma jiro. 2026 baa la marayaa. Nefa adduunka nefa. Laakiin wiil Majeerteena intuu dhulkayga qaado inuu dhaho waxaan siinayaa, maxaa la yidhaahdaa, Isaaq baan siinayaa oo Ciraan cod kaga doonayaa, oo aad ka aamustaan oo golayaasha ku fadhidaan, wallaahi bilaahi tullaahi waa idin gunnimo, taariikhdaana idin qoraysa. Waree annagu Dhulbahantaa la joognaa, Dhulbahantana miis baanu soo wada fadhiisanaynaa. Niw haddaan isfahanano wax la yaqaan oo magaciina iyo maamuuskiina u qalmaan ka soo qaadaya. Haddii aan isfahmi weynona anoo sharfan oo sidaydii oo kilwahaygii baan ka imanaya. Laakiin iska daayaya laablakaca, iska daaya maseejyada ciyaalka yararka ah oo adeeradood Puntland ku fashilmeen oo qabiilka noqdeen aad soo qaadanaysaan, iska daaya. War walaalkaa hadduu cuqdad qaado oo nin waala noqdo oo xaasid noqdo oo horumarkaaga ka xun yahay, waxaa jira walaalo kaloo caqli qaba oo fahansan adduunku meesha u socdo, oo fahansan waxa hartinimadu tahay, oo fahansan Soomaalinima waxay tahay, oo kula dhiiga oo dartii aa u dhimatay oo dartaa u dhintay, oo dareemi kara walaalnimada iyo sharafka iyo ciyinka iyo waxay dadku wadaagaan. Laakiin walaalka hadduu dayuus dayuus dhala noqdo oo jaajuus kugu noqdo oo dhulkaagii ka dhigo lama galaan lama degaan rabo, oo uu ku yiri adduunka, uu ku yiri intuu warqad u diray, dhulkaa Sanaag iyo Sool waa lama degaan, waa la isku haystaa, waxaa isku haystaa SSDF iyo SNM, aa aqbasheen horena u aqbali mayno. Annaga horta idiin sheegayna, adeer gacali, caadi iska dhiga. Warqadaha been abuurka aa soo qaadanaysaan joojiya. Xasan Sheikh baan annagu aqoon, cid kale aanan aqoon. Annaga wax isku darsanaynaa. Warsangeli Dhulbahantaan wada hadlaynaa, waxay rag ku heshiin jireen baan ku wada hadlaynaa. Horay baa loo soconayaa, horay loo joojin maayo. Oday warqad been abuur laga sameeyey, hadduu run sheegayo Suldaanka Siciid Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire, hadduu run sheegayo, warqadda intuu iska daay halkaa soo fariisto, aniga ima matashaan ha yidhahdo, annaga aan ku qancayna. Laakiin nin Dubays aysan weligii warqada wada saxiixin. Warday goormaa Dubays iyo Cumar wax isugu jireen? Goormaa Dubays iyo Cumar wax isugu jireen? Warqadda dowladda federaalka Soomaaliya 35-ta day inaan laandheera laandheera dhalay oo Dubays ahay baa idiin sheegayaa. War anuu reer Maxamedkayga waa ku qanacsanay, waa tolkay, Ilaahay baa iga dhaliyey. Dadkuna siyaasadda ku kala aragti duwan karaan. Anigu guddoomiyaha baarlamaanka siyaasadda waa kaga aragti duwanahay, laakiin suldaankayga madaxuu ii saaran yahay. 135-ta Soomaaliyeed oo wax saxiixda oo oday dhaqameedka abu ku jira. Laakiin waxyaalo yar yara oo GB oo aan beelahooda waxba weydiin, oon magacooda la aqoon, oon adeeradood talin jirin, oo aan waxba la weydiin jirin, inay iga soo dabaqayliyaan nafa.
Way ku ceebabayaan keliya hadalkooda ilaa iftadooda la arkaba unbaa idmanaanaysa. Oranu nin loo taliya ma ihi. Dowladda Federaalka Soomaaliya laba xildhibaan baan ku leeyahay, ma fahanteen? Labada xildhibaan oo Dubays, ninkaas Suldaan Maxaa Cabdullahi Cartan baa saxiixa. Haddii Suldaan Maxaa Cabdullaahi Cartan maanta in Cabdisalaan oo laga adkaaday la mudaharaadi karo oo Siciid Deni la wareegay, war warqad gaar uu soo saari lahaa ninkaas. Ninkaas in Cabdullaahi Cartan nin naxa maaha. Maalintii dhaweyto anigii baryayo kulahaa, orod ninka u tag, orod Ceel Daahir ka tago, ka dah khayraadka iyo xasharaadka ka soo baxsay Siciid Cabdisalaan meesha ku hayse, orod shirka tag, waataan ku lahaa. Markhaanti baa ka ahaydeen. Nin laan dheereeyo weeye. Nin reer daba fadhiista ama reer garaad daba fadhiisan kara ama warqad la soo saxiixi kara maaha. Hadeer hadduu soo hadlo, anaa warbaahinta ku ballaminaya. Hadduu hadlo, aragtidiisa xor buu u yahay. Dadka uu ku matalo oo la caqliga ah soo fariisiyo, hana qaadaco. Adduunka cid meel isu raacdaa ma jirto. Ma fahantee? War Kaysa ma soo laabatay? Kaysa mi soo laabatay? Kaysa ma soo laabatay? Adeer gacaliye, waxaan ahay baan ku ahay anu dubaysnimadeyda waa aaminsanahay. Cadkaysa nin la cuno ma ihi anuu, ama aan dubays ahaado ama alxariif ahaado, kaa jeceshihiin ba u qaata. Laakiin anu waxaan ahay wiil banaankaa degan, suldaankiisu 135-ta Soomaaliyeed hool la galo, wax soo saxiixo, talada Soomaaliya wax laga weydiiyo. Ee dad Siciid Cabdisalaam khayraad u ah oo boorso ugu jira annagu ma nihin. Dubays baan la dhahaa. Intaa aamina adeer. Haddii dad kale jiraan, guddoomiyaha baarlamaanka aa aragteen oo Puntland dhex yaallaa laisku taraysan lahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka oo Puntland dhex yaallaa laisku taraysan lahaa. Hadda Cumar iyo Dubays baa loo qaataa, wixii kale mee may soo doontaan hadday awood leeyihiin. Haddii Cumar iyo Dubays qadaan, dadka kale waxba la weydiin maayo. Marka dadkan warqadaha been abuurka maanta laga soo saarayo oo ku aamusan oo raaliga ku ah, waxaan leeyahay adeer, xishooda. Kansar iyo ceeb iyo foolxumo aan Siciid Deni iyo Puntland ahayn ma jirto. Annaga horta idiin sheegayna, suldaankayga laguma been abuuran karo ciyaal guruf gaaruf ah oo adeeradooda aan weligood soo talin. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa sildana fac weyn, Dhahar buu ka soo jeedaa. Dhahar kuwii oran jiray haddii Dhahar yidhi Allaa yidhi, inay maanta warqad been abuura intay soo qaataan yidhahdaan Maxaa Cabdullahi Cartan baa in Cabdisalaam wax la saxiixay, in Cabdisalaam laga adkaaday. Ninkaa guddoomiyaha baarlamaanka fadhiya adeerkii inuu yidhaahdo maanta Siciid Cabdisalaam baa mas-uuliga ah 2026. War waxaas waa waxaanu dadka u diidayno. War waxaas waa waxaanu dulinimada aan rabnay aan dadka kala baxsano. War dadkani waa xor. Intiina Puntland joogtaay, iimaansada oo raganimadeeda qaata oo kuraastiina difaacda oo xaqa iyo xuquuqda dadkiinu leeyihiin raadiya, hanagu mashquulinine. Ilaahay baa ina badiyey, dhulku waa ina qaadaa, waa ina ka badan yahay. Warsangeliyow, iimaansada meelihiina kurtumada ku tihiin. Dadkan haddeer mudaharaada iyo Facebooka warqadaha beenta la wareegaya oo Warsangeliga ah waa kuwa aan iyaga hooyooyinkood toona wax la weydiin, iska daa hooyaashooda. Adeer, edab yeesha. Wallaahi bilaahi tollaahi, car soo hela laba nin oo Warsangeli ah oo aan Cumar iyo Dubays ahayn, ninkaa reer Garaad iyo ninkaa reer Maxamed oo saxiixayaasha Soomaaliyeed ku jira. 135 qof baa saxiixa ismada, maxaa la yidhaha, 270-ka xildhibaan ee Soomaaliya. Car ha laga soo helo. G7 waa ku salaamay Garaad. Car ha laga soo helo baan ku yidhi. Labadaa suldaan maaha, cid kale ha laga soo helo. Bal dadkan haddeer share outka loo samaynayo, warqadda lagu soo taxay oo annaga raba inay magacayaga ku ciyaaraan oo dhahaan khayraadka in Cabdisalaam nagala mid noqda. Har horta xishooda, nacalaa idinka iyo dhilada idin dhashay ku yaala. Warsangelinimo ma ixtiraamtaan, maalinba meel baa u ordaysaan. Ninkii shalay adeerkii u lugeynayay goortaanu Maakhir ku haynay, goortaanu shirka baran haynay, ninkii adeerkii u lugeynayay Ceergaabo intuu Xingalool ka lugeeyo, miyaan warqad ku wada qornaan karnaa? Miyaan warqad ku wada qornaan karnaa? Idinkaa idin weydiiyey. Nin 2025 u lugeynaya Ceergaabo si cunno iyo biyo uga doonto, waryaa miyaanu meel soo wada fadhiisan karnaa? War magacayaana la kaga ciyaarin niyo. Annaga Dubays baan la dhahaa, awoodeedaanu leenahay, banaankaasaan degannahay. Guruf gaaruf oo isku soo kaaya dhisinina, naga xishooda. Nin wax diidi kara waxna yeeli kara baan ahay. Saxiixa Soomaaliya ay diidi kara yeeli kara baan ahay. Miiska Soomaali fadhiya baan ahay. Dadkii miiska Soomaaliyeed igu fadhiyey oo aan Soomaaliya u dirsaday baa inaad ergacaliya kursigana igu matalaya. Ma fahanteen? Hadduu suldaankaygu iga soo daba hadlona anaa qancinaya, laakiin dhaqankaa ma laha suldaankaygu, ma laha. Waa nin Dubaysa laan dheeraynaya. Aniga maxaa iga galay buu taagan yahay dadka tegey. Anugu dadkanaan maamulaa, madaxweynaan ahay, guddoomiye baarlamaankaanu ahay, suldaan dhaqameed baanu ahay, anay igu dabafaylaan. Best power adeer yaan lagu ciyaara, sharafta laga dilin. Hebelow quruf gaaruf iyo Saalax Saalaxow iyo waxaanaan isqaadan karin weligeeba aan gelayo meel ka wada cabin yaana lagu soo dhisin adeer. Maxay tahay waxaan waxa ka warqadda lagu soo saxiixayo madaxtooyada Siciidan laga soo qorayo oo dadka lagu jawaab? War waxa wax been u eg baa lasoo qoraa. Haddaa wax soo qoraysaan, wax been u eg baa lasoo qoraa. Warqadaan saxiix lahayn, af isin iyo af dhaqan Soomaaliyeed midna ku hadlayn, Soomaali u danaynayn ee shaabad lahayn, dad aan isku saxiix ahayn oo weligood meel soo wada fadhiisan la leeyahay waa soo saxiixeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, suldaankayga baan taa waxaan ku suldaan, waxaan maxaa ka jira? Waaba igu qoslayba. War laandheere laandheere dhalay baanay, banaankaa degan oo gobol Haylaan degan baanay buu yidhi. Anigu mugruf gaaruf iyo waxaan la aqoon iyo dadka Warsangeliga lagu qurxiyoba aniga ay leedahay waxbaa la saxiixday. Waaba igu qoslay anigii, waa yaabayba. Adeer, waa laydinka dhaansanaya haddii darada joojin. Anaa idin matala, Dubeys iga soo daba hadli karaa ma jiro. Edab yeesha, garaadkiinni baan ahay, hala muud hala galo. Haddii kale ciddii isu soo taagta, wallaahi bilaahi tollahi waa dhabayaa. Hoy, anigu Cumar waxba igama gelin. Nimanka ceelba laga soo bacsanayo anigu waxba igama gelin. Oo nimankan maxaa la yidhahdaa, saraakiisha sheeganaya, Xuseen Dheeraa, ma in Cismaan Saalaxba, ma ninkii la yidhaahdo wuxuu maxay ahaay, magacyo xun, magacyo xun bay wada lahaayeen. Wuxuu wax wada guruf gaaruf ah oo darajo aan weligood la siin oo darajada Soomaaliya kala yimaadeen, xidiglayaashoodii sita, oo wiilal yar yar oo haddeer soo kacay oo adeeradood xafiisyada joogaan maamulaan oon talaba lahayn. Maalinta la rabo Warsangeli loo soo adeegsado, maalinta dhowto Cabdirashiid ku wareegayay, Dani baa nagu yiri, hooyadiina Dani ba wase buu ku yiri. Adeer, orda idinku Dani u tagada, idinku ina maamulaa dhalada ina dhashay wase. Adeer ka caliya, haddii idin xishoon waa laydinka xishoon maayo. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan ixtiraamayay oo dhan waa joojinayaa. No si ani guruf gaar Warsangeli isuu soo kaydhisi karaa ayuu oran karaa warqad bayna soo wada saarnay, igu been abuuran karaa. War miyaa la isku ciyaarayaa macnaha? Miyaa la isku ciyaarayaa macnaha? Ma warii kaliya ay haystaan macnaha? Inaa garaadka Dubaysay ma ogdin miya? Waa idinka warqadaha kusoo xariiqanaya beenta ah. War Suldaan Siciid, Suldaan maxaa Cabdullaahi Cartana su'aal baan u dirayaa. Suldaanka Dubaysi u duuba, u duuba, ilmaada reyaal, u duuba. Suldaanka fariinta hala gaarsiiyo. Suldaan, adoo weligaa talin jiray oo taariikhda Warsangelina Dhahar iyo in Cali Shire ay ahaayeen, maanta in lagugu daro liiska khayraadka Siciid Cabdisalaan ha yeelin, ha yeelin. Ka soo deg kursiga baarlamaanka isku dhejinaysid intaas noo soo qaadi lahayd sharaf darro iyo magac xumo. Ha yeelin. Ninka aad Turkiga wada tagteen oo aad, maxaa la yidhahdaa, Villa Soomaaliya ilaa Carta ilaa Baydhabo aad soo wada fadhideen oo wax wada saxiixayseen, in wax kuu saxiixo ha yeelin. Ninka waa nin fashilmay, waa nin anigu waxba holkaa u dhaafi maayo. Suldaankayga weeye, ma rabo suldaanka Warsagelin inaan u gafo, laakiin waxaan leeyahay suldaan, dadka kugu been abuuranaya iska celi, soo hadal laftigaagu, muudka ka soo bax. Warqad wiifta waa la dhaafay, 2026 baa la marayaa. Suldaan, soo bax. Waagii dagaalku socday Laascaanood hadal baan kaa kari weynay. Shown waa nin nabjeertay ka dhex hadlayaan baaba tahay. Boosaasaa tagtay, hadal baanu ku niri, dani ku yir ku raaci maayo, waxba lama lihidin. Dhibtoo dhan aday kugu dhacaysaa, inaanu ku badbaadinaan rabnaayo. Suldaan, caqligu ha shaqeeyo, imaanka Alla kaa qaadiy, annagaa kule. Maxay tahay waxaa kaniyo? Suldaan fuleexantiisa ma moogayo, sidii qof caadiya u dhaqan oo bannaanka u soo bax oo reerka adaa mas-uulka ah wad oo tala keen. Laakiin intaa muudka ku jirto halka aamusan tahay, warqadda milaaxa soo qortay ha ku aamusine, hadal oo miidiyaha la hadal oo qof caadiya noqo. Annaga nagu been abuuran bala wax kula soo saxiixdayo baas ku been abuura khayraadkaaga, waxaa doonta ku dheh. Adeer, naga xishood gacali, annagu Sanaag ma degno, Haylaan baan degannahay. Hala kala xishooda niman yow. Mee guruf gaarfiyadii marka qaylinayay nacala hooyadood ku yaala kaalaya mee? Adeer, wixii maanta Laascaanood ka dhacay waa ujeedeen. Waxaan anigu iniin bahalkiyen karo maaha, waa xabiibsaday. Sharaftii iyo dadnimadii iyo walaalnimadii waa arkayseen. Waraa anigu Dhulbahanta iyagoo dagaal ku jira baan la joogay oo degaanka joogay. Nimankaasi ninka ragga inuu noolaado waa ogol yihiin. Nimanka rag ninkaas nimankaas isku safaadi maysaan. Wax waalan waa ku jiraan oo iska wareersan oo meelaha ku jira. Dee adduunka o dhan ragga, dadka ummadda o dhan bay ku jiraan, iyo Soomaali oo dhan iyo Harti oo dhan. Qof waalan waa la helayaa oo dad waalwaalan waa leeyihiin oo waxba fahansanayn oo reer baadiye ah oo meelaha iska wareegayo aake iska sita way arkaysaa waalan. Laakiin inta caqliga saaxiibka ah baa Dhulbahantaha ku badan. Wali ninka Dhulbahanta, ninka Harti inuu nool noolaado oo ka garab muuqdo buu ogol yahay. Laakiin ninka Majeerteen ma ogola. Anay dhaleen, run baa idiin sheegaya, wallahi ma ogola, ma ogola adeer, ma ogola. Wuxuu rabaa dhulkaagu inuu saqiiro oo isagu intuu xildhibaanada qaato ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ku raadsado. Waxa uu rabaa Puntlandta yarta inta laga manaafacadsado, garoonka isagaa jooga, aeroboortka isagaa jooga, dekadii isagaa jooga, isagaa madaxweynihii, isagaa wasiirkii maaliyadda, isagaa guddoomiyihii gobolka, isagaa only me ah. Adna wuxuu ku leeyahay igu dul wareeg. Anuu ma hooyadaa baan qusaa? Maxaa iga kaa galay marka kugu dul wareegaya? Miyaanu qof nool ahayn? Miyaanu nin Hartiya oo kula siman ahayn? Miyaana walaalkaaga shalay aabariyeysa wax ku darsatay ahayn? Waniyo ciyaaladan social media ku saabsan waxaan leeyahay, waa ilma adeer, edab yeesha niyo, edab yeesha, edab yeesha, edab yeesha. Bahal baryo haddaad sidii nin raga ila garnaqsanayso, kaala ila garnaqso.
Hooyadaa wash kaasa. Ani sidii dabeecadii hayla dhaqmin. Nin raga Ilaahay kaa dhigay, halkaa imow, doodaada dhiiba inaadeer. Aniga haddaa caayaysidna icay, anaa muud kuu galaye, laakiin iska daa liidnimada iyo waxaa ka shaqaynaysid, iska daadeer. Anu dulqaadkeedaan leeyahay inaan ku dhegeysto.
Waa ku salaamaya kilo aad ku
Inaad erday laba nin oo tolaan nahay, isma caayi karno. Haddaad dood qabtona inaad dood, haddaad rabto inaad caaytatona anaa muud kuu galaye, waxaa rabto idhe.
Okay, ma iscaayben, waa yahay. Oo wax la yiri Kayse Kintir baa caawa reer Saalax caayaya halkan ku husatay.
Waxaa reer Saalax ka dhacso, kaadu soo reer Saalax matid ka dhacso. Ani xanif.
Waay.
Saaraysaa inaad mana reer baynu nahay keliya.
Waay.